Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu ka sharxi doonaa supplementska Forever Living Products oo kow ku ah supplementka garlic la yiraahdo, Forever Living Garlic. Xabadii horta waxaa ku jirta ilaa 100 kiniin baa ku jira. Wuxuu ka kooban yahay laba maado, labada maado oo ah midna toonta oo garlic loo yaqaano, midna bahal loo yaqaano tiin. Garlic horta muxuu ku fiican yahay? Manacadda ayuu xoojinayaa. Talabaadna, qofkii necab urta garlica ama urta toonta ah iyo dhadhankeedaba inuu si caadiya u cuno, bahlahan way u fududeyneysaa oo faa'iidadii ku jirtay ayuu ka helayaa. Maadada labaad ee tiin la yiraahdana horta maxay ku caawisaa? Qofka qufaca ku dhaco ama balqan leh ama calool xanuun ku dhaco, waxaasoo dhan horta ayay faa'iido u leedahay. Talabaadna waxay kordhinaysaa urinationka ama qofku inuu musqusha galo oo soo kaajo, kaadiday badinaysaa. Ka labaad aanu ka hadlayno maanta waxa weeye Forever Kids. Forever Kids waxa weeye kiniino lagu talagalay ciyaalka yaryar oo 12 jir iyo wixii ka yar lagu talagalay. Waxaa ku jira culbadiiba 120 kiniin baa ku jira. Waalidka horta inta badan ciyaalkooda waxay ku kadeedan yihiin inay daba cararaan ama inay cuntada ku baryaan ama inay cunto xumo hayso ilmihii yaraa, isagii cuntadii cunaya haddana wax yar uuna cunaya. Marka kiniinkan horta waxaa ku jira ama caagadan waxaa ku jirta multivitamins baa ku jira, vitamino fara badan baa ku jira oo ilmaha yar u fiican korniinkiisa. Waxaa ku jira khudrawaad baa ku jira oo cabbagekii iyo betaraafkii iyo kaaroodkii iyo koostadii ama spinachka, tufaaxii, grapeskii ama cinabka waxa loo yaqaano ayaa ku wada jira. Marka khudrawaadkii iyo fawaakihii iyo fitaminadii culbad yar lagugu soo riday oo kiniin oo kale lagaga soo dhigay. Weliba kiniin caadi un maaha oo dhadhan xun, waa nacnac, waaba hal yaroo nacnac oo kale dhadhamaysa, ilmaha yar sii jeclaanayo, isagaaba marka dambe cuntada usii furmaysa, kasii daba cararaya kiniinkaas. Marka intaasoo dhan baa ku jirta Forever Kids. Kiniinkan 120 xabaa ku jira oo faa'iido badan ugu jirto ilmaha yar 12 jir iyo wixii ka yar. Ka saddexaad oo ah Royal Jelly waa isaguna supplements weeye oo waxaa ku jira ilaa 60 kiniin. 60-kaa kiniin horta muxuu taraa? Kow, Royal Jellygu energygu kordhiyaa oo jidhka ku kordhiyaa. Benefitskiisa labaad waxa weeye timaha iyo jidhka ayuu nafaqeeyaa oo inta badan ka maqan dadkeena. Ta labaad, ta saddexaadna waxa weeye dhalmada. Qofkii haddii dhalmadu ay ka raagtay oo kale wuu u fiican yahay halkaasna, oo labada ragga iyo dumarka labadaba ayuu u fiican yahay. Waxa weeye super food weeye Royal Jellygu, waayo waxa weeye nafaqada waxaa laga sameeyey Royal Jellyga, nafaqada ay boqorada shinnida lagu talagalay iyadu cunto ayaa laga sameeyey. Marka nafaqadaas ayaa anaga kiniin ahaan nagu keenay oo Royal Jelly ah. Ka afraad oo ah B12 folic acid. B12 folic acid waxaa ku jira ilaa 60 kiniin baa ku jira. Marka wuxuu sameeyo folic acidka hortaanu eegno, waxa weeye unugyada dhiigga cas ayuu kordhiyaa. Marka ciddii anemia hayso oo kale, ilmaha yar ama dadka waaweyn oo kale, anemiada ayuu aad wax badan uga taraa. Talabaadna nerve function, neerfaha ayuu u fiican yahay. B12 ku waa vitamin weeye. Ta saddexaadna metabolismka ama qofka energyga uu ka dhiman yahay, metabolismkaas ama cuntadiisu aanay shiidmaynin oo kale ayuu badinayaa. Marka qofku markiiba cuntadii buu shiidayaa oo dhiigshiidkuna markiiba si fiican buu u shaqaynayaa. Ka afraad oo ah B12 folic. Ka shanaad oo ah Garcinia, Garcinia Plus, waxaa ku jira ilaa 70 kiniin baa ku jira. Garcinia haddaba muxuu taraa? Inta badan welibana wuxuu ku jiraa packagekan weight losska ama weight managementka ayuu ku jiraa oo C9 ah. Isaga gaar ahaana waa loo iibsan karaa. Waxa weeye waxtarkiis waxa weeye saliidaha jirka soo gala. Qofku markuu cunto cuno oo saliidu ku badan tahay ama fatsku ku badan yahay, jirka markuu galo dee baruur buu isu bedelaa. Taasna waxay ku adkaanaysaa qofka already miisaan leh baruur marabo inay kusii kordho. Marka baruurtaas oo kale ayuu jidhka toos uga saarayaa. Jidhka toos markuu uga saaro jidhkaagu, markaa wuxuu sameynayaa fatska ama baruurta already jidhka kusii jirta ayuu ku khasban yahay inuu shiido.
Marka waxtarkiisu waa kow, waa miisaanka wuu kaa ridayaa, baruurta jirka ku jirtana wuu ka saarayaa, oo marka cuntada ku jirta, qofka markuu cuntada cuno, cuntada saliidaha ku jirta ayuu ka saarayaa. Talabaadna appetite-kaaga ayuu ridayaa, marka qofku ma gaajoonayo ama gaajada ma dareemayo. Ta kalena qofkuna markuu dee waxaasoo dhan faa'iidooyinkaa badan ku jiro jirkiisa oo ama helayo oo fatkiisuna saa u gubanayo, improved energy baa ku dhacay qofkaas. Weliba marka loo eegana aada Garcinia wuxuu ugu sii fiican yahay marka lala cabayo aloe vera gelka ee sharaabka dacarta ah. Dhinacan kalena marka laga eego Garcinia, horta sugar levelka ama levelka macaanka ayuu ridaa, marka qofka macaanka leh oo kale aada ma ugu sii fiican. Ka lixaad oo ah calcium. Calciumku haddaba waxaa ku jira 90 kiniin baa ku jira. Calciumkana horta of course waan wada ognahay, inta badan qofka caanaha geelka caba ama caanaha badsada lafihiisa ayaa adkaada oo kora, oo bone structureka iyo lafaha aad buu ugu fiican yahay. Marka calcium oo isagiyo kiniina baanu hadda haynaa, oo waxaa ku jira magnesiumkii baa ku jira, vitaminaha ku jira oo C iyo D ah, copper wax la yidhaahdaa ku jira iyo zinc. Intaasna way ku jirtaa iyo in ka badanba. Ilkaha ayuu waxtar fiican u leeyahay. Dadka hadda ilkaha ka daadanayaan, waayo because xadiidkoodii ama, sorry, calciumkoodii ayaa hoos dee baa aada ugu yar jidhka. Lafaha oo kale dad badan baa ka cabanaya, marka calciumka aad buu ugu fiican yahay qofka lafa xanuun leh inuu cuno oo weliba badsado, dhinaca marka lagu eego sidii lafa xanuunka iyo waxaas oo dhan uga tagaan qofka. Toddobaad oo ah Absorbent C. Marka halkan waxaa ku jira 100 kiniin baa ku jira. 100-kaa kiniin maxaa kusii dhex jira ama maxaa laga sameeyey, faa'iidooyinkooduna maxay yihiin? Kow, horta waxaa ku jira vitamiino badan baa ku jira. Qaarkood calciumkii aanu ka hadlaynay mar dhaweyd ayuu ku jiray, laakiin kanuu kaga sii badan yahay oo dheefshiidka oo kale hadda aad ayuu ugu fiican yahay, waayo waxaa ku jira proteinkii baa ku jira, calciumkii baa ku jira, xadiidkii oo iron ah baa ku jira, magnesium iyo zinc baa ku jira. Waxaasoo dhan horta qofka haddii nabar jirkiisa leeyahay ama haddii hadda meel wax sarto oo kale, wound healing, yani jirkii markiiba wuu iskobayaa oo wuu isdaweynayaa de jirkii. Iron absorption, xadiidkana wuu nuugayaa, jirkaagii baa xadiidka soo gala nuugaya. Body growth, jirkaaguna wuu korayaa. Hadda ilmaha yaroo hadda koraya oo kale, xitaa dadka waaweyn way koraan de, waa kuwa hadda qaarkood ilaa hadda qofku wuu sii koraya, marba wuu sii koraya. Marka koritaanka ayuu ugu fiican yahay. Cholesterolkana wuu ridayaa ama wuu ka haa hoos buu u ridayaa cholesterolkana. Marka waxyaabahaas oo dhan baa ku jira. Oat cid walba way la garanaysa hadda sareenka ama oatmealka oo boorashka laga sameeyo. Haddaba sareenka wax ka awood weyn ayaa ku jira Absorbent C oo oat bran la yiraahdo. English ahaan markaan u eegayo oat bran baa la yiraahdaa. Marka waxtarkan oo dhan oat branka ayuu ku jira iyo vitamin C gii oo la isku daray weeye waxuu kaniinkani ka sameysanaya Absorbent C la yiraahdo. Marka waxtarkaas oo dhan baa ku jira kaniinadan iyo wax kasii fara badan. Forever Living Products horta waxaa laga wada sameeyey organic products ama waxa la yiraahdo dabiici alaab.